Qaar ka mid a waxgaradka jaaliyadda Somaliland ee ku nool magaalada Jidda ee dalkani Sacuudiga ayaa si weyn u soo dhoweeyey in Somaliland wadahadal la gasho dowladda Soomaaliya, iyagoona umuurtaasi ku saleeyey war-saxaafadeedkii ka soo baxay mas-uuliyiinta maamulka Somaliland oo lagu muujiyey in Somaliland aanan waxba ka qabin inay gasho wadahadal kasta oo xaqiijinaya maslaxadda guud ee ummadda Somaliland.
Runtii in la wada hadlo meesha waa ku jirtaa, waana la wada hadlayaa. Somaliland waa ka serious arrinteeda koonfur la hadasho, waana fiican tahay waqti dheer oo la kala aamusnaadaa, wadahadal la hadlaa wax badan bay kordhinaysaa. Hadalka waa soo dhaweynaya, waa wadahadal aan soo dhaweynaya, wey si wanaagsan way ku dhammaanaysaa insha Allah.
Waxa weeye horta dee dowladda Somaliland waa dowladda soo doortay oo ay shacbigu u siiyeen tafwiid ama mandate in ay masiirkooda hoggaamiso. Hadalkan maanta ka soo baxayna waxa uu ku salaysan yahay shirkii London ee 23-kii Februari halkaa ka dhacay inay Soomaaliya iyo Somaliland wada hadlaan. Marka aniga aragtidayda waxay ila tahay in ay Somaliland si fiican oo habsamiya u dabaqayso wixii ay caalamka ku soo ballameen.
Xooluhuna urtay isku afkartaan, dadkuna wadahadalka ayuu isku abuur. Wadahadalku dhibaata kuma jirto.
Waxaan u aragnaa si toosan oo majaraheeda haysata oo ku salaysan heshiiskii lagu galay Ingiriiska. Dadka la dirayna waa dadkii dowladdeeda ahaa ee wasiirada ahaa oo aad baan ugu kalsoonay. Waxaan ilaa rajeynayna inay waxaan doonana soo hirgeliyeen meesha.
Maruu TV-ga caalamiga Horn Cable dadkaasi wax ka weydiiyey in tallaabada caynkaasi ay wax u dhimayso gooniisutaaggii Somaliland iyo in kale, ayaa waxay caddeeyeen in gooniisutaagga Somaliland uu ka yimid rabitaanka shacbiga Somaliland, sidaa darteedna aysan jirin cid ka leexin karta qadka rabitaanka sida ku cad dastuurka u degsan Somaliland.
Run ahaantii anigu taa ma aaminsanay, waayo goonni isutaagganu kamuu imanin koox siyaasiyiinah, kamana imanin koox oday dhaqameed ah, ee waxa uu ka yimi doonis shacbi. Doonista shacbiguna labadaba way ka xoog roon tahay wax ama koox ama in koobani ay doortaan. Sidaa darteed u malayn maayo in ay goonni isutaaggoodii wax ka beddelayso.
Cidda meesha loo dirayna waa cidda aan u egmanay dee Somaliland inay maamulkeeda gacanta ku hayso. Marka waxa weeyaan anagu mar kastaba waa ku kalsoonnahay madaxda aanu maxaa tahay xilka u dhiibano. Iyana waa ogyihiin halka ra'yigaygu uu taagan yahay. Waxaan malaynayaa inaan
Waxaa laga yaabaa finalka inay soo istaagto in referendum laga qaado Somaliland, waana wax caadiya. Waxaa Etoobiya ka ah ayay ahayd, South Sudan bay ahayd, waa arrin caadiya wey. Marka intaa la gaaro runtii kama rabo koonfur. Koonfur waxaan doonaya inay la timaado arrimo badan oo ah tanaasul ay la timaado.
Dadkaasi waxay intaasi raaciyeen in mas-uuliyiinta Somaliland ay og yihiin duruuftii keentay gooniisutaagga, sidaa darteedna ay ummadda Somaliland ay ka sugayso wax allaala wixii ka turjumaya mustaqbalka aayahooda. Cabduqaadir Qayska, TV-ga caalamiga Horn Cable, Jidda, Sacuudi Carabiya.